Ajendaha ku jira akrinta koowaad ayuu leeyahay. Akrinta koowaad badanaa waxa weeye waxaa la weydiinayaa laba su-aalood oo keliya sida xeerafaadka qabo: maxaa faa'iido ku jira sharcigan cusub hadduu soo kordho, iyo sidee mataqaanaa dhaqaale iyo maarata loo iyo habkee lagu hirgelin karaa. Labadaas ayaan ka doodaynaa. Kadib waxaa jiri doona qora guddiga loo xilsaari doono ayaa la noqon doono. Kadib ayaa mataqaanaa hay-adda oo musuq maasuqa la aasaasi doonaa, fiiro lagu dhisi doonaa, dood weyn ay dhici doonto. Marka xoogaa ilaa muddo ayuu qaadanaya. Berri waa akhriska koowaad wey keliya oo la akrin doono mataqaanaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa in la dagaalamana ogow hadda inaa ogaatid waxyaabaha hadda maaragtay dowladnimadu ay ku adkaan karto waxa weeye la dagaalanka musuq maasuq. Hadda in meelo qaarkood dadku ay cadaalad ka raadiyaan meelo aan dowladdu aan hoos imaan waxaa keenaya waxa weeye meelahaas kale ay uga kalsoon yihiin kuwa dowladda. Marka dowladda naftirkeeda waxa weeye waxaa saaran culays. Culayskaas waa inay kasoo baxdo waajibaadkeeda saaran dastuuriga ah, oo ah inay qofkaa Soomaaliga oo qofka muwaadinka Soomaaliga.